Bishaaro, bishaaro! Doctor Xaaris Cabduqaadir Sheekh oo booqasho ku imaanaya isbitaalka takhasusiga ee Alraxma 8-da bishan Juun sanadkan 2022-ka. Doctor Xaaris Cabduqaadir Sheekh oo ku takhasusay daweynta cudurrada neerfaha ayaa ku imaanaya isbitaalka booqasho 8-da bishan Juun 2022-ka, isagoo joogi doona muddo 4 maalmooda, insha Allah. Doctoorka cudurrada uu kaa daweynaya waxaa ka mid ah laleelmada, madax xanuunka, dhabar xanuunka, qalalka, suuxdinta, kabaabyada iyo dhammaan xanuunada kala duwan ee neerfaha. Qalabka uu isticmaalayo waxaa ka mid ah EEG oo ah qalabka lagu ogaado maskaxda iyo suuxdinta, EMG, mashiinka murqaha iyo weliba kabaabyada, ozone machine, qalabka daweynta dhabar xanuunka, CT scan casri ah oo lagu ogaan karayo dhammaan cudurrada jirkaaga. Waxaa kaloo doctoorku uu isticmaalaya shaybaar dhammaystiran iyo dhammaan dawooyinka neerfaha oo tayadooda la hubiyey. Doctoorka ayaa ka shaqaynaya muddo dheer isbitaalka Aadan Cadde iyo Baxnaane ee magaalada Muqdisho. Si weyn ayaa loo garanayaa geyiga Soomaalida, iyadoo looga yimaado gobolada kala duwan ee dalka. Sidoo kaleetana waxauu kasoo shaqeeyay wadamada China, Indiya iyo Talyaaniga. Cuduradan iyo qalabkan ayaa loo aadi jiray dibadda ama ugu yaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haatan waa laga maarmay. Doctor Xaaris ayaa kuugu yimid gurigaaga Beledweyne, isagoo ka howlganaya isbitaalka takhasusiga ee Alraxma, muddo koobana joogi doona. Bulshay, ballanteennu waa inagoo horey wada gaarna isbitaalka takhasusiga Alraxma oo aada horey uga barateen adeegyo caafimaad oo hufan uguna adeegaya bulshada muddo 10 sano kor u dhaaftay. Isbitaalku waxauu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne, waana isbitaalka uu ka howlgalay Doctor Xasan Cumar Siyaad. Fiiro gaar ah: diiwaangelinta waxay ka socotaa isbitaalka Alraxma, mudnaantana waxaa la siin doonaa dadka horay usi diiwaan geliyo. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir taleefanada kale 0612915096 ama 0613226689 ama 0615859027 ama 0612170000.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.